Aad moodid cuqubadii giridhi inay ku dhacday ee biyihii wejigu ka dhammaadeen ee say u sinaysanaysay wejigeeduba aad moodid futo biyo kulul lagu meedhay baa doonaysa in aniga i tiraahdo ku leeg manaagtiisa aniga leeg. Ilaaha idinku dhaarshay, 429 baad igu daawanaysaan. Anna wakaanoo bilaa filtare, manaagtiisa aniga leeg. Wakaasaan iyada bilaa filter uga dhiga, anna iskaga dhiga, manaagtiisa aniga leeg. Waxaa Salmana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagaaye. Salmo Jaamac hadda walle Ilaahay soomaha maalin ku noqon laydhahayaa jirta oo aanan idinkana iska kingadayn, qof kalena aanan iska gadayn. Intay isoo wacday anoo Xamar jooga bay igu tiri: "Geey may maqlas?" Haa, dikaalan joogaa, Daahir baan u joogaa, laba dirac igu keen. Ilaahow iimaanka sareecankaa iga qaad. Intaan laba dirac ugu geeyey, heedhe, bubarti ku wasay, labadeedii dirac buuna ku wasay, labadeedii dirac buuna ku wasa. Waan ogaa taas. Markii dambena intay diyaaraddii ka go'day, intay diyaaraddii lacagta ku raaci lahayd ka go'day, ay 300 iska dhintay bay TikTokgayga kala baxday. Taasoo aniga caayis taasgeeda Snapkaan soo dhigayaa. Haddaan soo dhigi waayana dib yaan lay waraysan, dib bayaan lay waraysan, yaan lay salaamin haddaan videogeeda soo dhigi waayo. Salma, Salmaay, adaa isku kay dirtay, adaa iskeenay. Soo adigu Maxamed Yaro garaca kumaad sheegin, adaa iskeenay, adaa iskeenay qolka naarta. Heestaas ay baxasa. Snapkayga hadda kusii darsada, Snapkayga hadda kusii darsada. Waxaa ku qoran Keef Cabdulqaadir, hoosna Geeya Darwiish baa ugu qoran. Xantaya idin dhaafin, Ilaaha idinku dhaarsha, xantaya idin dhaafin, xantaysa idin dhaafin. Waxaa ku qoran Keef Cabdulqaadir, hoosna waxaa uga qoran maxay ahayd Geenyo, Geenyada siigeysta bliis isagoo leh baa idiin soo dirayaa, anaa idiin soo dirayaa. Ku siigeysto, ku seexda sinjiga hooyadiin iyo tan hoobihiinba hoose. Xalaal baan ku guursaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeen sina uguma imaan. Xalaal baa laygu jaqaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Soo laabay libaaxi fitada kaa la xaamaday, naclaa hooyadin ku yaale. Maxaa ka bedeli kartaa? Hadda waa shuminaya xataa wakaa. Wallaahi inuu ila joogaa ficnaa, laabtan ka dhukan lahaa, waan shiqi lahaa idinkoo arkaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay ilama joogo hadda. Dhibaatada jirtaa waa midaas. Waa idinku qancin lahaa saa u qanacdaan, saa u qanacdaan. Waa ogahay in siilka xanje idinkaga dhigtay, waan ogahay in laydin guursan waayey, waan ogahay kii idin arkaaba inuusan meher idinku xidhin oo banaanka idinku cuno. Waan ogahay MJ Oil oo dhan baa libax isku dila. Maanaha marka tugsigala hadli kartaa, maanaha tugsigala hadli kartaa sinjiyada hooyada ee tan aabahaaba hoose, maanaha tugsigala hadli kartaa. Naagtii waxaa tahay tugsi iyo fuyuus darteed nin u qaaday, nin u qaaday, nin baa korka ku saartay, saasuu korka kugu saartay tuugsi dartiina ayaa dhilayaa dhiladu dhashay. Weligay layma arag anoo nin aan bini aadan igaa dusha ka saaran. Weligay anoo nin dusha ka saaran layma arag. Kii xalaasha igu qabay ee aan xaaskiisa ahaan guriga u deganaa baa intaad sawir uu leeyahay soo qaadateen baad balaayo aniga iga dhigasaa. Sinjiyada hooyadiin wase. Dhilaynimadiina bar idinka ii keena meeshii lagu sharciyeeyey. Dhilaynimadan ma jeerteen meeshii lagu sharciyeeyey aniga ii keena. Tayadu anigana guurkaygu xaaraanta ka noqday. Sinjiyada hooyadiin iyo tan aabihiinba wase. Midda kale, waxaaba bahdil idinku filan mataqaanaa oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahaya, bahdilba waxaa idinku filan inaad idinkoo 30 naagood intaad qol soo kortaan maanta dhulguska wiilkayga yaraad falanqaysaan. Anaa idiin diiday wiilkayga yar, anaa idiin diiday. Dhilooyin baad tihiin, siilkaa baaqolyo idinla la-eg, naag majeerteena oo saliidi kasoo uraysa. Wiilkaygu ma wasayo dee, ma wasayo wiilkaygu. Cirkaasu kuu jiraa, cirkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, cirkaa intuu kuu jiro Maxamed Yara kuu jiraa. Midda kale, jaahilnimada iyo reer baadiyanimada iyo iimaanli'ida iyo waxaan kugu uri noocaa tihiin. Sundisa sagaal garac baad dhashay, carruurtaadi way joogtaa. Ma u baqatid carruurtaada inaad soo caayo markaad wiilkayga caaysid? Salmo, gabadhaadi way joogtaa, markaa wiilkayga caaysa gabadhaada ma u baqasid? Haddaba hadduu wiilkaygu garac yahay, Salmay, kuwaaguna waa garacyo. Hadduu wiilkaygu garac yahay, Sundusay, kuwaaguna waa garacyo. Haddii wiilkaygu garac yahay, Faxiyo Baastoy, kuwaad dhashay waa garacyo. Ilaa dhilooyin Habar Gidira baa aniga siilkay soo saaraya adduunka. Faxiyo Baasta aniga ay caayayso, nacaladaa hooyadin ku taale. Maxaad la ooyaysaan ood la barooranaysaan idinkoo dhan? Intaad fulaynimo heeraad ka gaadheen, fulaynimo heeraad ka gaadheen oo aniga aad iga cabsanaysaan baa intaad orodeen baad naaga Habar Gidira u tagteen oo kaala geeya naga difaaca tirahdeen. Naaga Habar Gidira baad hiil ka raadsateen, kaala geeya iga difaac.
Kaalay odaygii Majeerteen ee maqluubka ahaa ee dabada laga wasi jiray ee saliidda watay bay geeya sida tahay, kaalay nooga dhig. Reerka isku naagaha Habargidir ugu tagayaa tihiin. Haddaba Farxiyo Baastaan wasaya, Salmaan wasaya, idinkoo dhan baa idin wasaya, idinkoo dhanna victim geeya, victimka wadaa baa tihiin. Idinkoo dhan victim baa tihiin, haddaa idin sheegaya. Anaa victim ii wada tihiin, dulmanayaal baa tihiin, naclaa hooyadin ku yaale. Idinkoo dhan dulmanayaal baa tihiin. Yaad ka mudaharaadaysaan? Waa aniga 24 sanaan jira, intaad anoo leeg baad iga mudaharaadaysaan. Naclaa hooyadin ku yaale. Ka wara meeshaan 30 sano ku gaadho, awoogaagi Majeerteen baan gumaysanaya. 30 sano meeshaan ku gaadho, awoogaagii Majeerteen ahaa baa intaan qabriga saa ugala soo baxaan gumaysi ku bilaabaya. Ciriga dhula. Naclaa hooyadaa ku yaale. Dhilooyin dhilooyinku dhaleen. Alla hooyaday ay dhintay. Idinkoo intaa laaleego 40 jir ah baa geeyo kusoo shamuumaysaa. Habar Gidire kaalay naga difaac. Ee Salma siigo. Naya Sundu siigo. Idinkoo dhan waaba saa. Waa Sundu siigo, waa Salma siigo, waa Heblaayo Qardho dhaq qardhood. Idinkoo dhan waa saasaa tihiin. Maxaa iga bedelaysaan hadda? Maxaa iga bedeli kartaa? Laandheerada halkaan fadhida. Haddaan doono waa isqaawiyaa. Haddaan doono laandheernimo awgeed maryaha intaan saa u dhigto oo mulquska dhigo baanoo qaawan oo Jaamac Siyaadan kaa soo horbaxaya. Caga saliidana gacanta kusoo qaadanaya. No face. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Horta waa idinka hadal badiyey, runta waa midaas. Waa idinka codkarsanahay, waan idinka geesisanahay, waa idinka dagaalyahamsanahay. Geesinimadana meeshaan ka keenan kuu sheegayaa. Meeshaan ka keenan kuu sheegayaa. Awowgaygii 20aad ma garan. Odaygii Jaamac Siyaad weligii lama gumaysan. Adduunkoo dhan baa la yidhi Jaamac soo baxay. Oyal iyo waxaas maba jirin markaa. Maba jirinba. Aniga awoogay aabbahay dhalay baa taladiisu waxay ahayd mataqaanaa. Waxaan ku taliyey wax innaga inoo daran buu yidhi oo wiilkana wiilkiisa u fiican. Tiibaan maanta ku taagana. Nacalla hooyadaa ku yaale. Adoo awowgaa uu sacad ka carari jiray. Adoo daanweynaha oo awowgaa uu sacad ka carari jiray. Oo awowgaa xafaayadu xidhnaa. Baad doonaysaa inaa aniga iskay barbaritid markaa. Naag awowgeeda hore xafaayad xidhnaa iyo naag awowgeeda hore inuu dhinto inuu carruurtooda mustaqbalkooda uu qurux badnaado ka doortay. Sinjiyada hooyadaa was. Saad doonaysaa inaa aniga ila sheekeysatid. Saad doonaysaa inaa aniga ila sheekeysatid. TikTok baa timid. Arrinta TikTok-ga imaaday. TikTok-ga 4 sannadood baan joogaa. Gaas waxbaa idin sheegayaa. Videoga Salma Snapkan soo dhigayaa. Video baan ka hayaa iyadoo isfaraynaysa, iyadoo Soomaali igu siil fool xun. Bilis Snapkayga kusoo darsada. Caawa haddii idin dhaafto xantaasi, aniga idinma dhaafin. Salmaay, wax badan baan videogaaga qariye. Wax badan baan kuu ceeb qariye. Wax badan baan sidi ceebtaada waa ceebteedu waa ceebtaada. Wax badan baan sidi inta lagugu yidhaahdo heblaayo Telegram baa in adeer tahay oo harti kula sheegata. No way maanta. Iskula dhuuqi mayna walaale, harti wax la dhahaa ma jiro. Kaaga aamin, naag ma jeerteenaa tahay aamin. Anna naag Dhulbahantaa baan ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Salma videogeeda Islaamkaa soo dhigaya. Diinta Islaamka Allah iga saaro. Maxaa soo hadhay? Dhaq bilaa surwaala soo maaha. Iyada dhaq bilaa surwaala akoonkeedii baan hawada ka saaray, iyadoo dhan baan hawada ka saaray, meel iga soo cayday la'da. Nooc walbaan uga dhaansada. Tii heblaayo qardhood. Tii heblaayo qardhood surwaal casaanana waan u xidha. Buuma casaanay xalay wadatay. Naagta u xidhay aniga weeye, anigaa u xidhay. Sundus baa soo hadhay. Shalay markaan Majeerteen caayayay oo reerkaaga ku dhiiqaysanayay oo saan doono aan yeelayay, waxaad ka mid ahayd nacamlayaasha commenti ku dhiiglayaashayda ah. Nooca aniga commentiga igu niikiya baad ahayd. Laandeerad, laandeerad. Eygaygaad ahayd, haddaan ku leeyahay eygaygaa tahay, waad igu daba faylaysaa sinjiyada hooyadaa wase, shaqadaadna kusoo noqonaysaa. Shaqadaadaad kusoo noqonaysaa baan kuuri shaqadaada. Naclaadiyo hooyadaaba ku yaali. Kaale kommentiyada iga niiki. Waaba wixiisaba commentigaada iga niiki jirtaa wixiisa. Kaale iga niiki. Adiga inaan ku caayo uma kala jid, kaale commentiga iga niiki. Maxaa ku hayo? Shaqadaadii baa wax qabta la ahay. Tan labaad, waxaaba bahdil ah. Gabadh yaroo Jaamac Siyaadaan ka mudaaradayna anagoo Majeerteena. Mid waa Majeerta, dhegeysta, dhegeysta. Mid waa Ciise Maxamuud. Fiiri, mid waa Ciise Maxamuud. Labana waa Ciise Maxamuud. Midna waa Ceer Maxamuud. Midna waa Daanweyne. Midna waa Reer Siciidyaan. Intaasoo reer ayaa iskugu tegaya mataqaanaa. Intaasoo reer ah. Midna waa Abargidir. Intaasoo reer ayaa la daba socdaa mataqaanaa. Gabadh yaroo Jaamac Siyaad 24 sano jirta waa laga mudaaraadayaa.
Genya don, Genya don. Ilmaadeeraday waa kuwa tolka ka dhac bay leeyihiin, tolka ka dhac bay leeyihiin ilmaadeerada waa kuwa. Wallaahi ma rabaan inaan Majeertanacaayo. Mid laylka saabaa ku jirta, waa ilaawey. Dakhdii ugu weyneed ummadda Soomaaliyeed, saamiyadda ummadda Soomaaliyeed, Balqiis Bohol baa ku jirta, Balqiis Bohol baa ku jirta. Balqiis Boholay, adiga inaan ku gadgadaaba u xisa ayaanta shiid baa noqday, siilkaagaan gadi jiraan u xisa. Ii imow, tacaali aa bintii, kaala ku gadgade, kaala abtiyaday kaa gadgade. Maxaa qaldan? Shaqadaada adiga xataa waad banaysay. Allah hooyadayay, shaqadaada xitaa waad banaysa. Reerkaaga xataa waa ilowday inay guumaystaan Sacad Siciid, waa ilowday. Xitaa tiri Laylkase waa qori weydanaayaa. Gus bahaawiyaa lagugu gumaysanaya, gus naagta gus lagu gumaystaa tay reerkeeda ku ilowday. Kaalay naayaa, Xamar baan kuu gadgaday, guska Haawiye weynaa ma garan, kiibaan kuu hayaa, imow. Waa balanaas kufuran kugu rido. Adiga abtiyaday baan odhanaya gusiibuu aarabaa, abtiyaday baan odhanaya taasoo maa gus ku dila, nafta uga qaada. Adiga kaasaad ku dhimanaysaa. Adiga gacanta kugu dili maayo, timahana ku jiidi maayo, wadana ku istaagi maayo, kaasaad ku dhimanaysaa oo laaya malakumoodkaagii isaguu ku xidhan yahay sida caadiga ah. Midda kale, Bilqiisay, mid baan kuu sheegayaa. Naagaha Majeerteen waa la caytami karaayo, waa simanahay, laakiin adiga laangaab baa tahay, walaal macan. Wallahi waa ku yasayaa. Laangaab, laangaab dhaaftay oo urta abaa taha, mana qubaysatid. Intaasaa kugu yasaya. Sababtaa kuu soo qaadi waa daas way weeye. Anu gabadh furbaantaabaa gabdha naag leelkasaa ma la caytami karo. Ifaan, please, please, ifaan. Reer dagaal ku jira oo Sacad Siciid gumaysanayo oo hurdadii loo diiday oo salaada casarba guryahoodaba aan seexan, ma rabo inaan hurdada ka kiciyo, ma rabo dee. Maxaa kugu dhacay? Ma rabo inaan reerka hurdada kasoo kiciyo, ma garata? Midda kale, Cumar xafaayadka ah, wallaahi Cumar Maxamuud kama dhacabi, saaxiibaday baa ka baxa, laakiin sijiyada hooyadaada horaa qarmuunayd, awowgaaba xafaayad xidhan, reerkiina oo dhan baa gumaysi ku nool. Isu soo xoray Gaalkacyo, waa la kala jaray. Sool baa la xoray, Sool baanu xoraynay. Sool lama kala jarin, Sool lama kala jarin, xuduudna uma dhexey, laakiin Gaalkacyo waa la kala jaray sida caadiga ah. Runta marka laga wada hadlo, adaana lahaa, adaana lagaa qaada, aniga laygama qaadan. Goor jaacseedaan ilaa Yagoori in la kala jaray iska daaya, dhagax xataa lama dhigan karo, xataa buul lagama dhisan karo. Waa midaas, waa midaas. U tag reerkiina, dhagta ugu sheeg, gabadha ayar lama kaftami karo dhe. Markaa naag Cumar Maxamuud ayana naag Jaamac Siyaada tahay, lama kaftami karo ku dhe. Gaalkacyo ah laysku fura dhe, markaasaa la kaftamayaa. Tan labaad, waxaan kuu yasaya adiga ma ku sheegaa? Magaca Ilaahay, 60 baa wadataa. Qof 60 wata, walaala Ilaah falowgareeya qoftaa barta. 60 bay wadataa, 60. Sawiradan bay aniga cay iiga dhigayaan. Kan soo maaha, kan yar soo maaha, sug sug, wiilkaas soo maaha. Waxaa cayda aa ka dhigaysaane waa kii Hotel Tawfiiq isagoo ii leefayaan idiin soo dirayaa, ay ku sii geysta bliis, isagoo leh baa idiin soo dirayaa, anaa idiin soo dirayaa, ku sii geysto, ku seexda sinjiga hooyadiin iyo tan hoobihiinba hoose. Xalaal baan ku guursaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeen sina uguma imaan. Xalaal baa laygu jaqaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Soo laabay libaaxi fitada kaa la xaamaday, naclaa hooyadin ku yaali. Maxaa ka bedeli kartaa? Hadda waa shuminaya xataa wakaa. Wallaahi inuu iga joogaa ficnaa, laabtan ka dhukan lahaa, waan shiqi lahaa idinkoo arkaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay ilama joogo hadda. Dhibaatada jirtaa waa midaas. Waa idinku qancin lahaa saa u qanacdaan, saa u qanacdaan. Waa ogahay in siilka xanje idinkaga dhigtay, waan ogahay in laydin guursan waayey, waan ogahay kii idin arkaaba inuusan meher idinku xidhin oo banaanka idinku cuno, waan ogahay. Daas way in aniga nin i qabo oo nin i guursado oo ninkaa quruxda badan aan guursado ka mudaharaadaysa. Naagu waxba iskuma ogaa. I know, waa ogahay macaanta, waan ogahay. So waxaan isku haysataa maxaad u guursatay ma aha. Sanad walba nin baa idin keenaya, balan iyo axdi weeye. Idinkana xantadaasaa idinkaga dhignaanaysa, cid idinka fujin mayso, la idin salaami maayo. Marba sidii Bisloo kale, Salmaaba hotel ka hadlaysaba, siduu Bisla hoteelka kuu geystay, uu habeenka intuu kuu wasay diyaaradda kuugu jaray, baa idinkoo dhan inta habeen laydiin wasaa diyaarad laydinku jaraa. Dhilaynimadana waad garanaysaa meeshaad kasoo bilowdeen, sinjigiina horaad kasoo bilowdeen. Runta ma idiin sheegaa? Naagtii ugu horreysaan weligeed Telegram ku arko qaawan idinkay ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Islaamka Ilaahay ha iga saaro, been ugu dhaaran maayo. Naagta ugu horreysaan arko ee qaawan gabadha inaad erteed bay ahayd. Ma rabo inaan sheego, maadaama gabadhaas haynin, ma rabo inaan sheego.
Marka alaabta dhilaynimada maaragtay, marka loo tartamayo darajooyin bay kala leedahay. Number one baad qaadataa, number one, number one baad ka istaagtaa. Alaabtaa marka loo tartamayo number one baa istaagtaa. Waxay ku soo daraa tidhaahdaa, ma aha inaad gabadh kale ku caydid, ma aha camalkaaga iyo shaqadaada inaad gabadh yar oo laandheerada oo 24 jira oo laba nin soo guursatay, si xalaala kusoo raaxaysatay, soo bakhlaysay inaad ku mashquushid ma aha dee. Salmana, Salmana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagaaye. Salmo Jaamac hadda walle Ilaahay soo maha maalin ku noqon laydhahayaa jirta oo aanan idinkana iska kingadayn, qof kalena aanan iska gadayn. Intay isoo wacday anoo Xamar jooga bay igu tiri: "Salma geey, may maqlaysahaa? Dikaalaan joogaa, Daahir baan u joogaa, laba dirac igu keen." Ilaahow iimaanka sareecankaa iga qaad. Intaan laba dirac ugu geeyey, heedhe, buu barti ku wasay. Labadeedii dirac buuna ku wasay, labadeedii dirac buuna ku wasa. Waan ogaa taas. Markii dambena intay diyaaraddii ka go'day, intay diyaaraddii lacagta ku raaci lahayd ka go'day, ay 300 iska dhintay bay TikTokgayga kala baxday. Taasaa aniga caayis, taasaa aniga caayis. Waga adduun waka ma rabo inaan lacag ba sheego, naclad baan ku taalay. Ma rabin, waa la bahdaa qofka, wax waa la weydiistaa, ama dad baa wax weydiistaa jirta marka waa iga go'do, laakiin ma rabin inaan sheego. Way igu baryaysaa sababtaa wiilkayga yar bay cayda, wiilkayga waxaa ku sheegta Silma waaba noocaaba. Taasaa aniga ila gogoosanaysa, taasaa doonaysa in aniga dhilaynimo iyo wax igala xaajooto. Salmaay, waxaa adduunka gus jira maaragtay, siilkaaga ku wada dhaceen. Kii cirka saa loogu tuuraaba wuu ku galaa. Shankahay baa taha sinjiga hooyadaa wase. Kii cirka saa loogu tuuraaba siilkaaga godan buu galaa. Naagtii igu tiri baa tahay aniga iyo gaar hayo annagoo leef kula saaran. Naagtii tiri baa tahay qofkaan isfahno way wasi karaa. Tii tiri baa tahay laguma mehersado. Salmaay, Salmasino, weligeed laguma mehersan, weligeed meher kuguma dhicin. Macaanaana maad odhan weligaa meher macaanaa maad odhan. Aamin, maxaan kuu sameeyaa? Ma baryaa nimankoo ma kuu meheriyaa? Ma baryaayo intaan kuu meheriyo laba habeen keliya ma kaaga dhiga intaad la jiifanaysid sinjiga hooyadaa hoose. Adduunka waxaa ugu daran mataqaanaa naa walaa Maxamuud maaha Selmo. Waa ogahay Selmo waa reer Daanweyne. Adduunka waxaa ugu daran naa ku taqaana weligaa lama caayo. Selmay, naa ku taqaana weligaa ha caayin. Talaan ku siinayaa, hal talaan ku siinayaa: naag sirtaada hayso oo ku taqaana oo bartaad gashay oo weligaa ha la caytamin. Waa iga talo, waa iga talo. Okay, taladaasaan ku siiyey. Waa weli hartinima igu jirtaa. 400 baad igu daawanaysaan, soo maha? Videogeeda Snapkaan soo dhigayaa. Haddaan soo dhigi waayana dib yaan lay waraysan, dib bayaan lay waraysan, yaan lay salaamin haddaan videogeeda soo dhigi waayo. Salma, Salmaay, adaa isku kaydirtay, adaa iskeenay. Soo adigu Maxamed Yaro Garaca kumaad sheegin. Adaa iskeenay, adaa iskeenay qolka naarta. Heestaas ay baxasa. Snapkayga hadda kusii darsada, Snapkayga hadda kusii darsada. Waxaa ku qoran Keef Cabdulqaadir, hoosna Geed Darwiish baa ugu qoran. Xantaya idin dhaafin, Ilaaha idinku dhaarsha, xantaya idin dhaafin, xantaysa idin dhaafin. Waxaa ku qoran Keef Cabdulqaadir, hoosna waxaa uga qoran maxay ahayd, Geenyo Darwiish baa uga qoran. Xataa hadday idin dhaafto aniga idinma dhaafin, kamana saarayo. Hadduu Snapkayga hawada ka baxay xataa kama saarayo. Sijiga hooyadeed wasto. Waxay baratay nin wiil yar oo naagi dhashay in lagu warhado waa garac. Videoga sawirkiisa waaba kaa. Allah maa layga xiraa, amaa layga xiraa. Bal sawir kalaan ku dhufanayaa suusan iiga bixinin. Horta ma aragteen videoga sawirkiisa? Mayla aragteen? Mayla aragteen? Mayla aragteen videoga sawirkiisa? Mayla aragteen guys? Mayla aragteen? Ilaahay idinku dhaarshay inaana been ka sheegayn. Videoga sawirkiisa ma aragteen? Samaydin arag bes. Inta kalena anaa idiin soo dhigaya. Sawir kalaan rabaa inaa idiin soo dhigo. Kan uma socon. Inay hooyaday leegtahay idin tusi lahaa. Qofkan aad moodid cuqubadii giridhi inay ku dhacday ee biyihii wejigu ka dhamaadeen ee say u sinaysanaysay wejigeeduba aad moodid futo biyo kulul lagu meelay baa doonaysa in aniga i tiraahdo ku leeg. Manaagtiisa aniga i leeg. Ilaaha idinku dhaarshay, 429 baad igu daawanaysaan. Anna wakaanoo bilaa filtare, manaagtiisa aniga i leeg. Wakaasaan iyada bilaa filter uga dhiga, anna iskaga dhiga. Manaagtiisa aniga i leeg. Waxaana habeen iyo maalin lacaytabaa Waxaanaa la gogoostaa. Waxaanaa la gogoostaa. Waxaanaa TikTok every day 24 hour anigu aan la gogoostaa oon akhlaaqdii edabta baraa. Hooyaday bay ka weyn tahay, hooyaday bay ka weyn tahay. Waa duq. Waqtigii baa TikToka kaga dhacay, waxaa kaga dhacay noloshii bay kaga dhacday, waxay ahayd gebigeedu way raday, habar dhammaatay, daamanku dhammaadeen, sinjigooda horena MJ Oil buu ahaa. Awalba sinjiyad fiican kamay soo jeedin. Intaan u raacsiinaya. Awowgeedii 20aad ba MJ Oil ahaa. Dhibaatada waa middaa. Maxaa samayn karaa? Adaa iskeena qolka naarta eestasaan u qaadayaa. Haddaba waxbaa idiin sheegayaa. Saddexdii naa boqol ay daawanaysa caawa arrin siraan rabaa inaan idiin sheego. Horta haddii TikTok cod kaa yaallo iyo hadday sawirro kaa yaallaan iyo haddii video laga hayo, heedhe, saddexdaa intaad ku dhex jirtid horta qofna ha caayo. Ani midaasaa idiin sheegay. Eeg, naag malaba la dhaha waxay igu tiri wiilkaaga horta garac ahayn, garac maxaad ugu gubataa? Wiilkaygii aniga aabihii markii layskaaga siiyey sawirkiisa ma idiin soo dhigaa? Sug, anaa soo dhigaya, hadeeraan soo dhigaya kaas. Halkan hambayo waxaa uga dirayaa meeshiday Saare Cabdiqaadir iyo Shaafici Yuusuf Cabdilaahi Faarax, reer Garaadaaba ay guursaday. Reer Garaadaaba ay guursaday, xataa intaa leekaa fiir caruur ba ahaa. Ya reer Garaada ay soo guursaday waagaa. Ilmo yar ba ahaa. Ma garanaysaan berigaa guursaday sakiir ba ahaa. Taariikhda xataa waa arkaysaa 2017-kii. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Berigaa wiilkayga aabihiis guursaday. Maxamedna aabihiis wuu u egyahayba. Maxamedna aabihiis wuu u egyahayba. Okay? Qaraar baan loo baahnayn. Adeer macaan. Baroor baan loo baahnayn. In boor laysku qariyaan loo baahnayn. Dhuqdhuq baan loo baahnayn. Ma fahanteen? Marka baroor baan loo baahnayn, buuq baan loo baahnayn, boor isku qaris baan loo baahnayn, nin baan wax dhalin baan loo baahnayn. Anuu naag sinaysata waan ka weynahaa. Fiiri, naag sinaysata iyo naag ilmo banaan ku dhasha iyo waxaas waan ka weynaa. Walaal macaan, gabadh dhulbaantaabaa maxaa idinku dhacay? Walaal, anigu gabadh dhulbaantaa baan ahaa. Anigu gabadh majeerteerana mihi, gabadh isaaqana mihi, nooca la qudbisiraystana mihi. Weligay iyo Allahayna qudbisire kuma guursan. Kitaab baan saa gacanta uga saari karaa, xataa qudbisire inaana sameyn. Sharaf, sharaf. Maxaa idiin sameeyaa warkaas? Wiilkaaga aabihiina tus, waa idin tus. Haye, guska aabihiina idin tusaa intuu la ekaa. Aad ku yaacdaane. Intaasaa rabtaan dee, wax kale ma rabtaan. Naagahan oo dhan wiilkaaga aabihiina tus, seeska odagayga horey rabaan. Inay aadaan wax ka raadiyaan bay rabaan. Maxaan ka bedeli karaa? Wiilkayga aabihii looma, aniga wiilkayga looma socdo, guska aabihii baa loo socdaa. Hadda waxaa ogaaday naagahan inayna wiilkayga aabihii u socon, guska aabihii ay u socdaan. Dhaha wiilkaa JS guskiisaa rabnaa dhaha. Weerar cir iyo dhula ku qaada. Weerar cir iyo dhula intaad ku qaadaan wiilkaa yar oo miskiinka ah. Arma wiilkayga kubsadaa kursi milatari u geysta. Ilaa naagahani waa naago qooqan. Naag qooqan Ilaahay unbaa wax deeqsiin karaa. Soo ma ogidin? Midda kale mid iyo laba iyo saddex iyo, laakiin magaalo dhan, magaalo dhan. Alla Ilaahay oo sabirka ii siyaadi. Magaalo dhan yaa wax deeqsiin kara? Ilaahay baa idinku dhaarshe. Yaa midda kale, berigaan wiilkayga aabihii guursaday, wallaahi xaafadaha iguna carruurtay jacaylkayga waa laga yaabi jira. Si qurux badan oo jacaylaan isku guursanay. Ma garateen? Wiilkaasna wiil romantiga, reer magaal ah, jacaylka wax ka yaqaanu ahaa. Ma garateen? Waxan yar aad arkaysaan Maxamed Yarahan, dad isjecel baa dhalay. Walaa runtaa fiican, wallahi Maxamed Yar jacayl baa lagu dhala. Hooyadiis iyo aabihiis adduunka waa iskugu jeclayn. Labada yada reer xitaa ma garan. Intay naga yaabeen bay dhaheen wiilkan iyo gabadhan Ilaahay isku khayro. Waxan yar ee quruxda badan ee aad arkaysiin dad isjecel baa dhalay.
Awlaad jacayl weeye, awlaad jacayl udgoonkaad ka garataa. Indhihiisa miyaadin arag? Markaad Maxamed Yare indhihiisa aragtaan, indho yaro si oo jacayl iyo jawi deganaa laga dareemaa. Waa la dareemaya aniga naag jecel baa soo dhalay. Marka hadda Maxamed Yare aabihii looma socdee, wiilkii furay baa loo socdaa. Laakiin idinma salaamayo. Ta islaamka idinkama qaadiyo, kibirka sankuusaa uga saaran yahay. Mana idin salaamayo, mana idin rabo. Aamina taas sinjigiina wase.